Ugu horeyn waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo nagula jira. Sidoo kale waxaan salaamayaa DSRSG ga Aadan Mulla oo isagana qeyb ka ah. Waxaan filayaa weli inaan xildhibaanada soo gelin iyo dhalinyarada kale haddii lagu jiro. Ku dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa, Faadimo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aan la wada soconno, maalinta caalamiga ah ee dhalinyarada adduunka waa maalin wacyigelin ay soo saartay Qaramada Midoobey. Ujeedada maalintaana kulligeen waa ka wada dharagsannahay oo waxaa la asteeyey 2000, sanadkii 2012-kii bishan August. Waqti dheer ayaa lasoo xusaayey. Soomaaliya waxay ka mid ahayd dalalka maalinta oo laga maamuuso xusideeda. Xiliyo kala duwan ayna dhalinyaradeena soo xusi jireen, ayagoo heerar kala duwan soo maray. Intii aan hadda xafiiska joogo, waa muddo sanadkii afraad ah oo loo dabaaldegayo ama munaasabadda ama xuska maamuuska 12-ka August, maalinta dhalinyarada adduunka, iyo fariimahan aan gudbinaynay dowlad ahaan iyo Qaramada Midoobay ahaan ba waxa aanay ahayd wax ay annaga oo dhan dhalinteenna ama adduunka ama gaar ahaan Soomaaliya wacyigelin, waxyaabo laga wacyigelinayay dhalinyarada oo dowlad ahaan iyo UN ahaan. Isbeddelka sanadkan jira 2020-ka waa isbedel la wada dareensan yahay. Qaabkii oo loo qaban jiray ama loo maamuusi jiray dunida oo dhan waa waxa aan ugu wada jirno fogaan araggan hadda aan ku wada hadlayno. Waxaana sababay cudurkan coronavirus COVID-19-ka oo suurtagal ay noo noqon weysay qaabkii aan u sameyn jirnay maalintan. Dunida intii laga soo xusaayay heerar kala duwanay ahayd. Taariikhahan haddii aan dib u xusuusano, maalinta dhalinyarada adduunka si gaara ayaa la iskaga xil saaray sanadkii 1999-kii Qaramada Midoobay, iyadoo la qaatay go-aankii tirsigiisa ahaa 15/120. Qeyb marba sanad walbana waxay ahayd waxyaabaha diiradda lagu saarayay. Haddii aan wax ka xasuusto, 2014-kii oo kale dhalinyarada iyo maskaxaha caafimaadka qaba, 15-kii dhalinyarada iyo saameynta bulshada, 2016-kii wadada 2030-ka ciribtirka saboolnimada looga guuri karo iyo wixii lamid ah, sanadka 2017-kii nabad dhisida dhalinyarada ayaa ka mid ahay. Sanadkan marka 2020-ka, ka qayb qaadashada dhalinyarada ee waxqabadka caalamiga ah, tani waxay muujinaysaa sida dhalinyarada ay ugu heelan yihiin awoodda aan la dafiri karin ay leeyihiin. Ka wasiir ahaan waan rumaysnahay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay qaadanayaan kaalintooda sanadkan xuskan 2000, sanadka 2000 maalinta caalamiga ah ee dhalinyarada. Waxa uuna raadinaynaa annaga oo wada dhan dalkeenna na aan ka raadinaynaa ka qaybgalka heerka deegaan bulsho iyo ka qaybgalka heerka qaran, saameynta sameyn shuruucdii lagu gaari lahaa siyaasadaha iyo dhaqangelintoodiiba, ka qaybgalka heerka caalami oo isagana aan la jaan qaadno. Ugu dambeyn, dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan waqtigan hadda xilligan aan ku jirno, waxaan aada ugu ammaanayaa kaalintii ay ka qaateen sidii loo wajihi lahaa bushigaas coronavirus, haddii ay noqon lahayd dhanka wacyigelinta goobaha caafimaadka inta badan oo ay ka howlgalaan dhalinyarada, kuwaas oo la tacaalayay sidii ay dadkooda uga caawin lahaayeen Cudurkan ee COVID-19-ka. Haddaan soo daadego dhalinyarada, sideedaba dhalinyaradu waa lafdhabarka bulsho kasta ay leedahay, maadaama ay yihiin xoogga ay ummadi leedahay. Si gaara dhalinyarada Soomaaliyeed waa udub dhexaadka horumarinta bulshadeena, maadaama ay bulshada ka yihiin 75% oo aada ogsoon tihiin Qaramada Midoobay ahaan in aan nahay qaranka dunida ugu dhalinyarada badan. Waxaan soo dhaweynayaa dadaalada lagu caawinayo dhalinyarada si ay ugu guntadaan waajibka saaran horumarinta dalkooda iyo dadkooda. Wasaaraddu waxay horey u sameysay, sida aad ka warqabtaan, siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed oo laga ansixiyey golaha wasiirada markii ugu horeysay uu dalkan yeesho siyaasad waxqabashada baahida dhalinyarada Soomaaliyeed. Siyaasaddaas waxay hadda mareysaa heer fulineed, waxaana rajeyneynaa in dhalinyarada ay ka faa-iideysan doonaan marka ay si qoto dheer loo dhexgalo fulinta siyaasadda qaran. Waa lama huraan in dhalinyaradu ay qeyb mug leh ka qaadanayaan horumarka bulshada, horumarka dhaqanka, dhaqaalaha, siyaasadda, dhisidda nabadda, amniga dalka. Si taasi loo gaaro, waxaan ugu baaqayaa hay-adaha daneeya arrimaha dhalinyarada in lagu garab galo sidii loo garab istaagi lahaa dhalinyarada inay gaaraan yoolka qiimaha badan oo ay ugu fadhiyaan bulshadeena. Ugu dambeyn, waxaan mar kale hambalyo u dirayaa dhammaan dhalinyarada caalamka meel kastoo ay dunida ka joogaan, anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha, Mudane Abukato Mahdi Maxamed Guuleed. Gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan ka mahad celinayaa fariinta xogayaha guud ee Qaramada Midoobey iyo sidoo kale tan wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobey ee gacan ka siiya dowladda iyo civil society-gaba, bulshadeena qeybaheeda kala duwan, dhan kasta oo arrimaha bini-aadamnimo ama arrimaha horumarka iyo dhinac walbaba. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa hay-adda UNFPA oo aan dadaaladan soo wada marnay.